Aynu ku bilownay ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu gaaray dalka Faransiiska, waxaana uu kulan la qaatay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Kulankan oo lagu tilmaamay mid soo dhoweyna ayaa waxa ay uga wada hadleen xiriirka labada dal, horumarka ay Soomaaliya gaartay iyo taageerada xiriirka Faransiiska ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu madaxweynuhu ka dalbaday ama madaxweynaha uu ka dalbaday inuu gacan weyn laga siiyo sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deynta lagu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa madaxweynaha Faransiiska wuxuu sidoo kale uga mahad celiyey sida wanaagsan ee lagu soo dhoweeyey magaalada Baariis, ayaa warkan sidoo kale lagu yidhi. Xasan Cali Kheyre ayaa dalka Faransiiska wuxuu u tegay ka qaybgalka shirka nabadda Baariis oo looga hadlayo xal u helidda dhibaatooyinka ka jira daafaha caalamka, isagoo u safri doona magaalada Brussels ee dalka Beljimka oo sidoo kalena xaruna Midowga Yurub, si uu kulamo ula qaato hogaanka cusub ee ururka Midowga Yurub.
Golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa maanta ansixiyey guddiga cusub ee doorashada, iyadoona arintaasi muran ay ka taagan tahay. Waryaheena Eliyas Cabdi Cali ayaa warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey lix xubnood oo ka mid ah toddoba xubnood oo komishanka doorashooyinka Somaliland loo soo xulay. Mudanayaasha ayaa aqbalay dhammaan xubnahaasi komishanka doorashooyinka, waxaana u codeeyey dhammaan mudanayaashii ka soo qayb galay lixdii xubnood ee saaka hor yimida komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxaa maqnaa xubinta xisbiga Wadani uu ku leeyahay komishanka doorashooyinka Somaliland, kaasi oo xisbigaasi uu sheegay inuu la laabtay kadib markii uu sheegay in xubno ka tirsan komishanka oo uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland ay ku jiraan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, taasina aanay ka mid ahayn xeerarka lagu soo xulayay komishanka doorashooyinka ee cusub. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa uu sheegay in xubnahaasi ay ansax yihiin maadaama ay u codeeyeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.
Cabdirashiid Maxamuud Cali waxaa oggolaaday 50 xildhibaan, 13 xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay. Guddoomiyuhu muu codayn, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamuud Daahir Jaamac 55 xildhibaan ayaa ansixiyey, shan xildhibaan waa diideen, afar waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Maxamuud Daahir Jaamac sidaasuu ansax ku yahay. Mustafe Maxamed Daahir 58 xildhibaan baa ansixiyey, afar xildhibaan waa diiday, laba waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Kaltuum Xasan Cabdi 55 xildhibaan baa ansixiyey, sideed waa diideen, hal xildhibaan waa aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasay ansax ku tahay. Xasan Yuusuf Ducaale 58 xildhibaan baa oggolaaday, hal xildhibaan waa diiday, shani waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Xasan Yuusuf Ducaale sidaasuu ansax ku yahay. Fadhigu waa inoo xidhan yahay, waa inoo sabtay.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani oo warbaahinta magaalada Hargeysa kula hadlay waxa uu diiday in xubnahaasi maanta ay ansixiyeen baarlamaanka Somaliland ay kaga qaybgeli doonaan doorashada la filayo in 12-ka bisha 12aad ee sanadkan ay ka qabsanto Somaliland, waxaana ay sheegeen inaanay ka raalli ahayn golahaasi wakiiladu maanta xubnahaasi lixdii ay ansixiyeen, maadaama xubintoodii ka maqan tahay, islamarkaana madaxweynaha Somaliland aanu ka soo saarin wax dacwad ah. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Qaramada Midoobey ayaa ku eedeysay shirkad laga leeyahay dalka Itoobiya inay ku xadgudubtay cunaqabataynta saaran Soomaaliya. Warbixintan waxaa sheegtay kooxda khubarada ee baarayaasha Qaramada Midoobey. Shamis Xasan Haruun ayaa isha soo marisay.
Warbixin ay diyaariyeen kooxda khubarada baarayaasha ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay inay heleen caddaymo la xidhiidha in shirkad ay leedahay dowladda Itoobiya oo magaceeda la yidhaahdo Metals and Engineering Corporation, loona soo gaabiyo METEC, ay si joogta ah ugu xadgudubtay cunuqabataynta dhanka hubka ah ee saaran Soomaaliya. Warbixinta ayaa ay kooxda baarayaasha Qaramada Midoobay waxay ku sheegeen in shirkadani oo fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa ee Itoobiya ay ku xadgudbaysay muddo 10 sannadood oo xidhiidha. 4-tii bishii Abriil ee sanadkan 2019 ayay kooxda baarayaashu waxay sheegeen in raadraac ay ku sameeyeen boqolaal dukumenti oo muujinaya sida Itoobiya ay hubka ugu xadgudubtay, iyadoona kala siin jirtay maamul goboleedyada Soomaaliya ilaa heer gobol. Warbixinta oo aan lagu xusin meelo cayiman oo hubkaasi ay ka dejisay dowladda Itoobiya ayaa soo xigatay in saraakiisha shirkadda METEC ay kooxda baarayaasha Qaramada Midoobay u sheegeen inaysan u arkin arrintani xadgudub ay ku sameeyeen cunqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, waayo ayaa la yidhi Itoobiya waxay u aragtaa Puntland iyo Somaliland inay yihiin wadamo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.
Ciidamada booliska gobolka Mudug ayaa baadigoobaya maleeshiya dil iyo dhaawac ka geystay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan kasoo diray magaalada Gaalkacyo.
Deegaanka Hilmo oo dhaca koonfurta gobolka Mudug oo xalay ay ka dhaceen israsaaseen u dhexaysa dadka deegaanka iyo kooxo ku hoolan ee jarista dhirta, taa oo horey ay u mamnuuceen maamulada ka jira deegaanadaasi, iyadoona rasaasta labada dhinac dhex martay ay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wixii ka dambeeyey weerarkaasi ka dhacay halkaasi ayaa waxaa deegaankaasi gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Galmudug, kuwaasoo bilaabay howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey weerar ka geystay khasaaraha isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Isxaal, oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ka go-an tahay inay gacanta ay kusoo dhigaan kooxaha inta badan dhibaatooyinka ka wada deegaanada gobolka Mudug, islamarkaana xaalufinta ku haya deegaanka. Wuxuuna intaasi uu ku daray in ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ay hadda ay wadaan howlgallo xoogan oo la xiriirta arrimahaasi.
Runtii shaqaaqo yar baa ka dhacday xalay deegaan la yidhahda Hilmo. Waxaa ku dhintay hal qof oo rayid ah. Markii noo soo sheegana waxaan u dirnay ciidamada booliiska. Ciidanka booliiskaana weli maqan. Ciidamada booliiska taliyaha qeybta baa iyo taliyaha la hadalnay, taliya ku-xigeenkii baa baxay Gulaato, ciidankiisii asaga waa maqan yihin, waana ku raadsadaan. Jawaabtiina waan ka warsugaynaa, laakiin waxaa nooga qorsa annaga gobol ahaan cid kasta oo waxgedisha inaanu soo qabanno oo aan horkeena markaas ay ka heshiiyaan ciddii wax laga dila iyagu wixii sharcigu ka qabo oo islaamka inaan ku marino, ma garat.
Dhowaan ayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug waxaa ka bilowday kacdoon ay wadaan dadka deegaanka, kuwaasoo ay kaga soo horjeedaan in xaalufin lagu sameeyo deegaanada ay ku nool yihiin. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Markaan aan usoo noqono magaalada Muqdisho, wadaadka la yidhaahdo Sheekh Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho ayaa waxa uu uga digay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in dagaal aysan uu u iclaamin shacbiga Soomaaliyeed. Waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixintan wuxuu nooga diyaariyey muuqaal uu wadaadku iska soo duubay.
Sheekh Xasan Daahir Aweys oo hadda xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho islamarkaana u xiran dowladda Soomaaliya ayaa muuqaal uu iska soo duubay waxa uu kaga hadlay hadal uu dhowaan sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo ahaa in dowladda Soomaaliya ay la dagaalamayaan haddii aysan joojin caburinta ay ku hayso mucaaradka, sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa waxa uu sheegay inaan loo baahnayn in bulshada Soomaaliyeed aan loogu baaqin dagaal oo ay ku soo daaleen 30 sano. Sidoo kale Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka waantoobaan waxyaabaha keeni kara dagaal.
Marka yani ummaddu yani inay maaragtay la ilaaliyo waa sax, waa waafaqsanahay, laakiin yaa see loo ilaalinayo? Maxaa lagu ilaalinaya? Maxaa lagu ilaalinaya? See loo ilaalinayo? Ma qabiilaa lagu ilaalinayo? Ma balaayo loo maaragtay bahalkii loogu yeeraa lagu ilaalinayo? Dadka mabda'a lagu ilaaliya, ma maamulaa lagu ilaaliya? Labadii midna walaalow maaragtay meeshaan maaragtay ko marka ma balaayadii 30-ka sano lagu soo jabay aad ugu yeeray? Marka waxaan wax saxa maahane, khal maaragtay bahalkii wax ku sina oo meel wax kugu sina. Maxaa marka maxaa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd? Waa nimankan aad leedahay Al-Shabaab meesha ka bixina, waa ka mid raggii ama xaaladda ku xamada bixiyey ka mid ahaaye, mooryaanta raggii bixiyey ka mid ahaaye. Soo moo jeedin? Waxa weeye waa saas, waa bani aadamku waa saas, waa saad adiguba maaragtay raggan aad wax ugu diidan tahay wax lagugu diidana. Dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan, dadka Soomaaliyeedow, war waxa war qabiil, war waxa weeyaan waxa aad taqaaniin waa qabiil.
Tan iyo markii uu ka soo baxay hadalkii hanjabaadda ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa siyaasiyiin iyo shacab waxay uga hadleen siyaabo kala duwan.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan bini'aadanimada. Maryamo Cabdulle Xasan ayaa faahfaahinaysa qodobkan.
Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, ayaa kulan la qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ahna madaxa howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM, James Swan. Kulanka ayaa labada mas-uul waxay uga wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda, nabadgelyada, bini'aadanimada iyo dhaqaalaha. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu soo dhoweeyey mowqifka wanaagsan ee Qaramada Midoobey ay ka taagan tahay taageeridda tallaabooyinka dowladda ee ku wajahan mideynta.
Soomaalida si loo gaaro himilada dadka, isagoo caddeeyey in kulamada noocan oo kale ay xoojinayaan kaalinta Qaramada Midoobay ee danaha dadka Soomaaliyeed. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo dhankiisa kulanka ka hadla ayaa sheegay in wasiir Cawad ay ka doodeen sidii wadamada deeqbixiyaasha ah ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta dowladnimada Soomaaliya iyo caawinta dadka ay saameeyeen daadadka gobolada qaar ku dhiftay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Webiyada Shabeelle iyo Jubba ayaa dhowaan waxay fatahaad ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Gadow, iyadoo ay xusid mudan tahay in kumanaan qoys ay ku barakaceen goboladaas.
Gudoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxa uu tegay magaalo Dhahar la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa sheegaya in amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland la sheegay in lagu hor istaago safar uu deegaankaasi uu maanta ku tegey guddoomiyihii baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Warar warbaahinta ay heshay ayaa sheegaya in amarka ka soo baxay madaxtooyada Puntland la marsiiyey guddoomiyayaasha gobollada, islamarkaana lagu amray in ay is-hor istaag ku sameeyaan afhayeenkii baarlamanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed oo safar aan horay loo sii shaacin maanta ku tegey magaalada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag. Arrintan ayaa keentay caqabad taagneed shalay oo dhan kadib markii la filayey in Cabdixakiin Dhoobadaareed uu tago magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana tallaabadaasi la sheegay is-hor istaagga madaxtooyada amarka ka soo baxay ay aad uga caroodeen qaybaha bulshada iyo taageerayaasha Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Guddoomiyihii baarlamanka Puntland ayaa sidaasi oo kale la sheegay in ugu dambayntii maanta uu tegey magaalada Dhahar kadib amarka ka soo baxay madaxtooyada Puntland, waxaana ay Dhahar 50 kilomitir u jirtaa magaalada Qardho ee gobolka Bari, halkaasoo uu ka soo jeedo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ujeedka safarkan ayaa ah la tashi uu Dhoobadaareed uu la yeelanayo odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka uu ka soo jeedo, waxaana uu kala hadlayaa arrimo ku wajahan dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Garowe iyo sidii wadatashi dhammaystiran looga yeelan lahaa arrimaha masiirka ay ku leeyihiin deegaanada Puntland.
Allaha u naxariistay majaajiliistii Cabdiqaadir Diimow ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya qodobkan.
Magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday mid ka mid ah majaajiliistayaasha sida weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliya. Allaha u naxariistay Cabduqaadir Aadan Diimow oo caan ku ahaa magaca Diimow Ilka Dheere ayaa muddo 2 sano ah oo uu xanuunsanaa ugu dambeyn u geeriyooday xanuunkii hayay. Faadumo Cabdulaahi Mooge oo ah xaaska uu ka dhintay marxuumka ayaa KNN u xaqiijisay geerida ku timid saygeeda, muddada uu xanuunsanaa iyo carruurta uu ka tegey.
Waa dhinta, anaa nagasta dhaha bilceen, anaa gacanteyda ku sakaraadiy xale 4 saac iga dhintay iyo bar weliba.